Haweenweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar, ayaa waxay cabasho ka muujiyeen shirkadda nadaafadda ee Horseed iyo sidoo kale kawaanka lagu qalo xoolaha, iyagoo sheegay inaanay wax nadaafadii ka jirin labadaasi goobood, sidoo kalena ay shacabku ku sugan yihiin xaalad adag haddii si degdega looga gaadhi waayo. Nadaafad darradani soo food saartay goobahan ayaa aan ahayn markii koowaad ee laga hadlo, balse ay tahay mid mar walba ay taagan tahay xaaladeedu. Haweenkani oo indhaindhayn ku sameeyey ayaa waxay sida fiinta uga qayliyeen dayactir la'aanta ka taagan, waxayna baaq u direen dowladda iyo dhammaanba shacabka reer Boorama, iyagoo ka codsanaya in si degdega wax looga qabto arrintani. Ugu horeyn waxa ay haweenkani booqdeen godka xashiishka oo ku yaala agagaarka xaafadda Sheekh Cali Jawhar, halkaasi oo ay indhahaagu qabanayeen xashiish soo gaadhay xaafadda, sidoo kalena ay saameyn ku yeelatay carruurtii xaafadda, ayaa waxay yidhaahdeen:
Ujeeddadaan u nimidnay ha layni arko oo waxa laynii qabto oo dhibaatada aad inagu dareenteen ha dareemaan walaalihiin ku soo shubaya, weliba lacagta ku qaadanaya.
Waxa weeyaan waxaana dilay daadkaa, xaarkii halkaa magaalada lagu shubay iyo gidaafadii halkaa lagu shubay iyo wax alla wixii kimikeesu lagu shubay. Waxaan ka codsanaynaa maayirka sharafta iyo dawladda sharafta, waxaan ka codsanaynaa iyagoo mahadsan inay naga raraan.
In wax ka xaqi kara siiyo, in waxaa la nooga gargaaro oo waxaa la nooga miciino oo si dhaqsaa la nooga qabto iyaan rajaynaynaa oon weydiisanaynaa.
Intaasi kadib waxaa indhaindhayntan ku mareen kawaanka lagu qalo xoolaha, taasina ay sababtay in dagaal adag la galaan mas-uuliyiinta kawaanka, iyagoo sheegay inaanay waxba kala hadli karin, balse ay indhahaagu qabanayeen wasakhtaasi oo ay boqolaal ayi daadsan tahay dhinacyada kawaanka.
Waxaan saaka tagnay kawaankii, uskii shalay oo yaallaa, uskii maanta kii kale lagu qalayaa. Waxaa joogta aydiioo dadkii boobaysa, dayr uma xidhna. Waxaasaa dadweyne loo keenayaa, dadna naf baa u geyso, way ka ganacsanayaan, laakiin wixii nadaafin lahaa dhulka ee hagaajin lahaa ee xilku ka saarnaabaa faraha ka baxay. Markaan annagu tagnay dagaal baa ka dhacay. Nooma soo geli kartaan baa la yidhi, wax nagama arki kartaan baa la yidhi, wax nagama duubi kartaan baa la yidhi, ganacsiga iyagaad hor taagan tihiin baa la yidhi. Meesha xumaanta ay leedahay iyo daayaca ka muuqda aad iyo aad baan uga qiiroonnay.
Oo yidhaaheen halkani waxa ku shirkada ayda iyo maxay hayday xuurta. War maxay tahay waxaan haddaan ka dhana way qureecanayaan bay noogu jawaabeen, lamana gali karo.
Waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid a xoolo dhaqatada degaduleedka dixda Daray Macaani, iyagoo sheegay inaanay waxba ka cabin dixdaasi, taasi oo ay sabab u tahay nadaafad darrada kawaanka iyo sidoo kale xashiish oo ay ka imanayso wasakh fara badani.
Dooxaa Dari Macaane ee durdurka ahaan jiray, iminkana waxaan gadaafadahayn laguma qabo. Waxaana ugu sugan waa kawaanka bilistu meel alla meelay ka cabto xoolihii haraad baa dilay. Tan waa cabi waynaa, waa gadaafad. Gadaafad xaggaasa iyo gadaafad xaggan, labadaa dhinac baa naga socota.
Intaasi kadib waxa ay haweenku isugu soo baxeen barxadda weyn ee dugsiga Sheekh Cali Jawhar, iyagoo cabasho u jeedinaya dadka ay khusayso arrintani, ayaa waxay yidhaahdeen:
Hala naga raro biraha, hala naga raro gidaafadda, hala naga raro kawaanka, hala noo hagaajiyo, caafimaadkeega hala eego.
Gidaafadii aqalladay noogu dhex shuban tahay, aqallada iyay noogu dhex shuban tahay. Ubadkii waxay ka soo guranayaan xafaayadihii. Dawladda waxaan ka codsanaynaa iyo dadweynahaba lanaga raro.
Markaa xildhibaanan u dooranayno, markaa uu cabanayo, markaa uu leeyahay doorta, miyuuna ogayn dadkana u baahan yahay in iyaguna wuxuu baahnay?
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.